Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ina salaamahayaa dhammaantiinbo. Waxaan kitu ya kwanza salaamahayaa gabdhahan iyo wazaazida aan Shimbirey ugu imaadnay. Asalaamu calaykum. Waa mid kale labaad, ayagana waxaan salaamahayaa dadkan ka imaaday Gaaris ee maanta martida noo ah. Reer Gaaris, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa yeelay duqeyda hore waxay dhihi jireen ama cafiyow noqo ama cirbagoys noqo, wax kaloo u dhexeeya maba jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo cirbagoys baad noqoteen, waa soo xaalirteen. Qof hadduu kuu xaaliran aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxaa yeelay ajiib baa la sharcigaaba qabaa in la ajiibo, inkastoo niman culimo culus ay ag taagan yihiin. Markan insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malayn ninkan hadda maanta nili keena waa Maxamed Yarow. Waxaan u malayn wakti badan buu carradan joogo, runta egaan u hadalno. Nin dhaar hore istaagay wuxuu yidhi, Maxamed Yarow waxaad sheegaysiinbo dadka waxaa u ducayn buyo ariga. Ma maqasheen in la yidhi arigaa u ducayn? Ninbaa wuxuu yidhi, ani bini aadan maba dhahayba, dameeraha iyo arigaa u ducayn hayaan buu yidhi. Daraad baan u malay mashiintan inay hallaawday, wuu nala joogaa la yidhi. Ma arkaysaan? Marka horta nin kaa murgahay iyo nimaan kaa murgaynin. Bilcaan waxaa la yidhi waxay u tabar yar tahay markay ilmo nuujinayso, ilmana ay uurka ku waddo, kuna gacanta ay jiidi. Ninka hadduu layaca markaa ma ilowdaa la yidhi, aad bay u xumaan baa la yidhi. Markuu arigaada fadhiyo, lo'daada ay fadhiyo, oo geelaada fadhiyo, ninkii ku iloobi waaye, maanta inuu ku iloobi ma u malaynaysin. Horta jasaakum Allahu khayr, wax badan buu suubiyey oo uu galay baan ognahay. Maxaa yeelay xaqa bini'aadamka lama duusiyo. Ninka walaalka ee wuxuu uu suubiyey iyo wuxuu uu taray aad iyo aad baan u ognahay. Marka jasaakum Allahu khayr, wuu mahadsan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin dadkan maaragtay noogu imaaday Gaaris, waana salaamantihiin. Waxaan umalayn dad badan oo aan garanayo oo duqeydi weeye hadda wax meesha imaadeen, wax dad kale oo meel saa usii dheer mo. Waana yarahay waxaan ka hadlaya, wax yar waaye, wax saa usii badan ma usii badinayo. Shimbireyna waan ku dhex baryo, waa nabadgelya. Laakiin aniga markaan Shimbirey anna waxaan aad maaragtay markii madaxda iyo dadka maaragtay siyaasadda jooga inoo imaado, waxaan dhahnaa biyaan u baahan. Waa Ilaahay yoomidiini u wadow. Biyihiina Ilaahay unbaa bixin karaa horta dhibaatada. Laakiin waxaan yaroo rabaa inaan ku daro ninkaas la yidhaaho Maxamed Yarow Carays. Maalinkii ay abaarta iyo dhibaatada ay iska jirtay, Ilaahay baa furta, laakiin aad buu ilmaha u dhex taagnaa. Ogow markaan saa u hadlaayana, xumaan kale kuma watiin, laakiin waxaa weeye ila argey un baan sheegi. Maxaa la yidhi, arley intay aragtaa ar orgi baa u weyn, laakiin ila argeyga un baan hadda ka warramaya. Ila argeyga waxay ahayd ninkan markay mashiinta saa usii hallaabi, wuxuu suubini biyaaba nala tabtaa. Aw Jibriil, Jibriil soo ma jawaab? Jibriil mu jawaab? Jibriil wuu taagan yahay marka arta meeluu ka soo baxay ma ogaani, ma garanayo, ma dhulkuu ka soo baxay, ma cirkuu ku imaaday, ma garanayo. Laakiin wuu taagan yahay un, qaylin buu diraa, biyo aminka waa loogu shubay ilmihii, Ilaahay maysa tahay, dameerihii, wixii, hataa doofaarka asagoo waraabin baan arkay doofaar hataa. Marka ninkan horta kuuraha xaq buu ku leeyahay in la siiyo Shimbirey ahaan. Meel kale annaga marka kama hadli karno, sababtaan tuulo kastaa ninkii joogo unbaa oday u ah. Laakiin ani waxay ila tahay haddii la iskhiyaanaynin ninkaa inay kuuraha la siiyo.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malayn in badan baa la soo hadlay. Aabbahay Mawliid baaba u hadal badnaa, waxyaalo badan buu ka soo hadlay.
Duqeydii hadleen, wixii laga hadlahayay waxay ahayd ninkaa la yidhaahdo Maxamed Yarow Carays in la siiyo kuura. Waxaanan u malayn waxyaalihii uu galayna waa sheegno intaad ka sheegnay. Waxyaalo badan oo uu galo oo dadkii kale aynan gelin oo biyo ah yaa la sheegay. Soomaalida waxay tidhahdaa nolosha waa biyo. Dee bashiinta markay naga hadlaawdo hadduu na soo garab istaagay maantu waxaa u malayn meesha helana uuna garab taagay hadduu Ilaahayba uu soo geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bay maarata hayla imaado. Khayr Allaha siiyo, Allahna ha soo geliyo. Bil khayr badan oo Ramadaanna way nagu soo dhowdahay. Waxaan u malayn 5 cawan baaba naga xigtaa. Marka ballanta la qaaday, haddii ruuxaad ballan ka qaaday oo aad tiri kuuraan ku siini, kuurii asaga ahaa waa inaad bixiso oo ballanta aad ka soo baxdo. Ballanta waa diin, diin weeye. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka beenaalaha ee saddex baa lagu garani. Saddexdaa hadduu been ka sheego waa beenaale. Idaa xadatha kadaba buu yidhi, hadduu sheekeeyo been buu ku sheekayni. Wa idaa tu'mina khaana, haddii aad aamintana wuu ku khiyaani. Wa idaa cahada akhlafa, haddii aad ballamana ballanta uu ka baxo. Marka kuuraha ballan weeye. Ballantaas Yarow Carays laga qaaday Maxamed Yarow, haddii la yidhi kuuraha lagu siini, kuurii asagaa inaad siisay waa waajib. Ileen ballan baad qaaday, ballantana.
Afka iyo u batee, waxaan rabnaa inigoo mahadsan ninka inay kuuraha la siiyo il gaar lagu fiiriyo. Sidaad og tihiin, wiilal fara badan oo Cawdaq baa taagan kursigan Balaambala, lix wiil baa u taagan. Mid waa ninka hadda MP-ga gambarka ku jiro, shan kalena way jiraan oo asagoo lamid ah. Marka waxaan codsanaynaa, annagoo ogsoon guddi walaalaha inaga inay yihiin, haddee ninkan ammaantiisa la sheegay ee markay dhibka jireen, abaaraha jireen, xoolaha dhammaanayeen, ee dadka oomanaa garab istaagay, hadduu gambarkaa helana wuu ka sii fiicnaane. Waxaan rabaa insha Allahu ninkaa ilgaar inaad ku fiirisiin.
Marka Maxamed Yarow Carays anagaa gacanta wadnaa, Yaxya keli gacanta ma wado. Cawdaaq oo dhan baa wadaa. Waana abshir Maxamed Yarow Carays u leeyahay. Maxaa yeelay Carays Maxamed baa Cawdaaq ugu dambaysa horta midnimo. Had kursi waa Ilaah noo soo celiy. Anaga abshir baan leenahay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo kuuraha hanaga xasdina, garab baan u ahaano. Intaad soo galahayaan waxba qabto ma laho. Laakiin ninkan insha Allah wuu dadaali doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Jazaaka Allah khayr, waana barakeysan insha Allah.
Asalaamu calaykum reer Shimbirey. Waxaan kaloo salaamayaa martideena khaaska inoo soo gaartay maanta, sida Mheshimiwa Maxamed Yarow Carays iyo duqeyda la jirta. Asalaamu calaykum. Marka ani hadalkayga ma sii badno, wax yar ayaan rabaa inaan idiin sheego. Hadalka waa la dhameeyey, siba waxaa dhameeyey khaadigeenna magaalada. Xadiiduu soo qaatay, wuxuuna ii dhahay ballanta lagama baxo, soo mo? Marka ballanta sidii looga qaado Maxamed Yarow Carays yaan rabaa inay noo ahaato, sababtoo maalintuu imaanayay inta ana ugu horreeyay qof la hadlo, waxaan dhahay waan soo tashanaynaa haddii aan nahay reer Shimbirey, soo maa? Isagoo soo gelin ayaan waxqabadkiisa aragnay. Ileen oonkii iyo maalin hore wixiina haystay waad ogeedeen, soo ma? Halka qof eena garab taagnaa asagoo ah. Marka sheegsheega afka wuu ku fudud yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waktiga la gaaro in la isa siiyo kuuraha si cadaaladnimo inaan asaga ugu ridno. Ma isla qaadnay? Aad baa u mahadsantihiin. Ummadda ama qaryada reer Shimbirey aan isla noolnahay. Hal ayaan rabaa inaan u sheego Mheshimiwaga Maxamed Yarow Carays. Haddii walaal la yahay, walaalnimada waxaa ka horreysay dadka muslimiin markay yihiin walaal bay yihiin, soo ma? Waxaa lagu walaalooba kelimadda laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Middaas markii laga gudbo, Soomaalida waxay dhahaan qabyaaladda, qofka dumar uu qabyaalad ka shaqeeyo faa'iido ma laha. Ileen qabyaaladda heer kuma gaaraysid, adigana horumar kuma keenayso. Ilaan hadda iminka aniga dhererkii ama quruxdii haddaan ku faano, ma lacag baan helaya ama wax baa iska kay bedeli? Waa mayo. Marka waxaan fili ninkan nin wanaagsan oo aad xirfad u leh inuu yahay oo qabyaalad aan lahayn.
Sida hadda odayaasha la socdaan meel walbo inuusan gargaar uga sameeyo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ninkan codkeenna aan siino si uu ummaddiisa iyo ummadaha kale u gargaaro, insha Allah. Calaykum salaam.
Macaan male. Laba baruuriyoodna way kala weyn yihiin, mooye kale ma macaano. Waxaan u malaynayaa Maxamed Yarow nin meeshan ooga horreeyay inuusan jirin. Intaa aragtan buu la dhex taagan. Wiilasha Cawdaa kalama jeclin, laakiin way kala horreeyeen. Maxamed Yarow ma qaadnay reer Shimbireeyow? Sidii kuuraha igu soo doontay ma qaadnay? Oo wareer iyo waswaas aan ka jirin oo isdabamar lahayn oo ballantii ma dhuujinaynaa reer Shimbirey haddaan nahay? Ballan may naga adagtay reer Shimbireeyow? Maxamed Yarow isagana waxaan leeyahay, magaalo aan qabiil kale ku jirin Shimbirey baa jirta oo Cawdaaq tuubi ah oo qoys kale aan ku jirin, ayadana oogu xun oo oogu hooseysa. Hadduu Ilaahay noo soo geliyo oo kursiga Ilaahay noo siiyo, sidan si ka beddelan inuu reer Shimbirey u yeelo. Assalaamu calaykum.
Calaykum. Martida noo imaatay macal Shimbirey, waad mahadsantihiin saad Maxamed Yarow u soo dhowayseen. Maxamed Yarow nimanka wada socdaan ama ku sii jira ama horaan ka taga wuxuu oga duwan yahay abaarti maanta taale inuu idan bilbilay. Waad ogtihiin haddaad xabad qabtiin. Haddana waxaan filaynaa hadda ka dambe hadduu noo soo galo sidaa uu noo bilbilay inuu nooga sii roonaana, weliba garoofooyin noo dhisi. Mahad iyo shukri u celiya Maxamed Yarow, isagoo soo galin buu na kaafiya inuu Alla noo soo geliyo. Insha Allahu saan doonayno sanna Allaha noo yeelo.
Reer Shimbirey, 3 sano ayay ka soo wareegatay maalintii geedkan aan hoos imaaday, aan idinka codsaday in aan garab idiin noqdo. 3 sana laga joogaa maalintii halkan aan idinku imaaday oon u soo istaagay inaan reer Shimbirey wax la qabto. Maalintaasna waa idin baryo, waxaan idin dhahay waxaan rabaa inaan garab idiin noqdo. Intaa keli baan idinka codsaday. Yarka hadda walaalkeen dhalinyarada maanta wuxuu dhahay dad badan oo halkan imaadeen oo ballama naga qaadeen oo fulin waayeen ayaa jiraan, kuwaas unbaad la mid noqon doontaa buu yidhi maanta ayada. Laakiin waan tegey, dhibaatooyinkiinii wax badan baan idinkala qabtay. Markay mashiin jabto, yarkan walaalkay Jibriil ayaan soo diraayey. Biyo haddii la waayo, booyad baa idiin soo diraayey. Anoo shaqaynaayo, dowladdu u shaqaynayo, cabsanayo weli oo macnaha haddii aan campaign galo shaqada in laga hadlaynayo aan ka cabsanayo. Waxaa la dhahay walaal kala horeyn mooye kala macaani ma leh. Reer Abiy baan horta rabaa inaan la hadlo. Aniga intaan weli soo istaagin, ninka walaalkeen Cabdikey waan la fariistay, beri horena waa idiin sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow, aniga maanta hawaa iga haysa siyaasadda Balambala, maxaa tala ah? Wuxuu igu dhahay kaama daba imaanayey, hor u soco, campaign garayso. Saasaan kusoo kala tagnay oo campaign aan kusoo galay. Anig kama daba imaanin. Hadduu idhihi lahaa Maxamed aniga hawaa iga haysaa Balambala, kama daba imaadeen. Boqortaas oo la socda, aniga cid aan ku xadgudbay ma jirto. Reer Shimbirey, baahi badan ayaa jirtaa, waan ognahay. Baahidaas nin idin fahmaayo ayaa waxaa idinkala qaban karaa. Marka hore aan imaanaya 3 sana ka hor, markaan idiin imaanaya waxaan dhahay dadka kale ha ila barbardhigina, inaan ka duwnaado oo aad ku xasishaan ba laga yaabaa siyaasadda aniga markaan soo galo, in aan baahidiina waxaan idinkala qabto. Biyaha waa arkaysaan, waan ognahay. Waxaa jirta hadda mashiintii Shiinaha uu ka guuray, waxay u baahnayd hal engine in meesha la saaro, solar la saaro, biyaha maanta magaalada way cabbi lahayd, laakiin waa laga xaqiiray. Maanta weli waa biyo la'aan. Baldooska weyn haddii hoos loo qodo, meel waxaa jirta la yidhahdo Miti Boma, Miti oo dhankan Booka, waxaa jira baldoos weyn oo hoos loo qoday, ilaa ay geedkan intuu dheer yahay baa hoos loo qoday. Oo yaraan 3 sano, 4 sanay biyaha ku jiraayaan. Maxaa loo laayay? Maxaa maarata loo sameyn laayay baldoosadeena? Waa la yeeli karaa, laakiin waxaa weeyaan dadkaan meesha keensanay ma danqsanaayo, ma dareemaayo dhibaatooyinka aa qabtaan. Ilmihiina iskuulay u baahan yihiin. Safartoole waa idiin sheegay, waxaan dhahay ilmahan ayaga ah doqon maha oo imtixaanka ma dhacaan.
Imtixaanka waxay uga dhacaan luqaddii yaysan fahmaynin ay ku jawaabi lahayn imtixaankii. Macallimiin markaa loo baahan yahay af Ingiriiskii carruurtan ma haystaan. Anaga haddaan Ilaahay nafta nagu simo, waxaan ku talageli doonaa insha Allah in ilmahaasito sifa hooyada ay ugu nasato, in ilmahaasito iskuulka jaamiciga u noqdo, berika maalin maamada u shaqeeyo, dabka u shido, ay ku nasato mishaarkiisa insha Allah. Ilahay hadduu nala garab galo. Shimbirey waxaad ogaataan, Saangur waxay noqotay subcounty. Waa laga soo gooyey Balambala subcounty, waa laga soo gooyey Gaarisa Township, iskeeday hadda u taagan tahay. Ilmihiina markii hadda shaqada la qoraayo waa in ay aadaan Gaaris, because kibaandhihii wuxuu ku qoran yahay Gaaris. Balambala ma aadi karaan. Kuraha inta laga gooyo waxaa lagu qoraa Gaaris. Shaqa markay aadaan Balambala waxaa leeyahay Gaaris atiin, Gaaris ku noqda, waana reer Shimbirey. Markay yimaadaan Gaarisna yimaadaan, khalqiga ilaa oo intaasoo boqoloo kun baa la rabaa inay la tartamaan. Suurtagal maaha ilmahayna Shimbirey ka yimaadeen inay ilmaha la tartamaan, suurtagal ma aha. Waa in laga gooyo kibaandha waa Saangur ku qoran, waa in shaqo laga qoro Saangur. Waxaa laga qori karaa hadda way soo baxday, waa subcounty, DO baa la keeni doonaa, DC baa la keeni doonaa. Marka shaqaalaha la qori doono waa inay noqdaan, xafiisaha la furi doono, shaqaalaha la qori doono waa inay noqdaan reer Shimbirey. Waxaana taas samayn karaa nin walaal u fahamsan reer Shimbirey. Dad badan oo walaaladeen baa idinla nool, dadkayga Turkiga idinla nool oo aan xasdaynin dadka guddigan Shimbirey, because haddaan ayaga xasdo Shimbirey, ana waxaan xasday dadkaygii oo halkan idinla degnaa. Safar dheer baan ku jirnaa. Aad ay umasantihiin subxitaankiini.